Ku haya passport, government issued Somaliland passport, ayaa ku qasbanaaday in uu goosto ETAS si uu Hargeysa maanta uga dego. Passengerkaas, maxaan ku rahda, wuxuu ila soo wadaagay arrintan iyo ETASkan ila soo wadaagay si aan dadka reer Somaliland u sheego: there is no way maanta aad Hargeysa ku tegi kartid unless aad warqadan soo goosatid. Warqadda markuu ii faahfaahiyey, right there waxaa ku yaala barcode, QR code, I'm sorry, QR code baa ku yaala. Intaa boxka weyne madow waxaa ku yaala sawirka passengerka, passport informationka iyo, maxaan ku personal informationka. Halkaas waxa weeyaan Somali, maxaan ku dowladda Soomaaliya reference codekoodii. Halkaasina waa issue dateka iyo expiration dateka ETAS.
Soo dhawada kheyr. Waxaa arkaysaan waa Somaliland oo durba ka cabanaysa ETA, arrintii cusbeed ee dowladdu keentay ee qofka lagula soconaya soo galaya Soomaaliya, soo aadaya, micnaha macluumaadkiisa lagula soconaya. Warqadii ayaa loo jaray nin reer Somaliland, weliba mas-uul ah. Sida aa maqlaysaan, waa nin shacaba. Wuxuu leeyahay Somaliland waxba ma hayso, waxaana loo jarayaa warqadaasi nin mas-uula oo maamulka Somaliland ka tirsan ayaa qaatay. Marka waxba laysuma qarinayo, arrinta halkaasay maraysaa. Xeer Ciise oo la qabanayo, arrintii oo inta badan laisku waafaqay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo markana xaaladdu ku adag tahay, Abiy Axmed oo baadigoobaya ninka uu ku bedeli lahaa. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Tigraaga iyo nimanka la yihahdo Canfarta oo dagaal uu ka dhex qarxay, xaaladdu aad u cakiran, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Eritrea iyo Etoobiya saameyntoodii meesha ay marayso, ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laleeyahay waa labada nin ee ugu adag ee tartanka uu dhex mari doono, finalkana isugu imaan doono. Yaa mar kale soo laaban doona? Labadoodu hore waa usoo maamuleen dalka, yaa soo noqon doona? Su-aalaadkaas waa la isweydiinaya, iyadana waan falqayn doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa arrintii Somaliland. Somaliland waxay ka cabanaysay e visa, hadda waxay ka cabanaysaa ETA wax la yidhahdo. Maalinba barnaamij cusubaa la keenaya. In Mustafa Dhuxulo la yidhaahdo oo barnaamijyo iyo mashaariic fara badan wato ayaa soo galay, maxaa la yidhahda, waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka. Hadda waxaa leeyahay ETA gan waxa waaye waxaa lagula soconayaa qofka markuu soo baxayo, maadaama e visa loo jarayo, haddana waxaa lala soconayaa ninkan waxaa hebel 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 waaye, wuxuu u socdaa Boorama ama Hargeyso ama Burco ama Garowe ama Muqdisho uu u socdaa, baasboorka watana waa noocaas, macluumaadkiisana waa noocaas. Ma la soo deyn karaa mase lama soo deyn karo? Dowladda Somalia waxay leedahay qofkaas lama soo deyn karo, lama soo gelin karo dalka, mamnuucu ka yahay. Qofkii kaleetana waxaa leeyahay waa la soo deyn karaa, diyaaradda waa raaci karaa. Si kale diyaaradda kuma raacaysa ilaa warqadaas aad qaadato ETA da oo macluumaadka ku yaalo. Ma gelaysid Soomaaliya, ma soo gelaysid, ama Somaliland ahaw ama Puntland ahaw ama, maxaa la yidhaha, Muqdisho iyo Kismaayo ahaw, adag ku taallaa. Soomaaliya haddaa cagta soo dhigayso waa inaad warqadaas soo qaadataa. Howl kaloo cusub waay. Marka barnaamijyadii e visa laga cabanayay barnaamij ka darnaa la keen. Waxaa kaloo lasoo wadaa waxa la yidhaha single entry oo dowladda Soomaaliya January inay ku dhawaaqi doontaa umalaynaa. Single entrygaas waxaa waaye diyaarad kasta oo international ah oo ka timaada international wadamada dibadda inay ka degto Muqdisho oo meel kale aysan ka degin. Diyaaradaha internationalka dhan Muqdisho ka degi doonaan, kadibna gobolada diyaaradaha yararka ee flightka ayaa sii qaadi doono. Hadday Hargeysa u socoto, hadday Garowe u socoto, hadday Kismaayo iyo Cadaado iyo u socoto meel Gaalkacyo, waxaa sii qaadi doono diyaaradaha localka. Halkaasna diyaaradaha localka shaqa ugu soo baxday. Xaaladdu marka ma sahlan. Anigu Somalilander baan ahay, maxaa la dhahaa, ma qaadanayo e visa, ETA warqadaas ma qaadan karo, maxaa la yidhahdaa, single entry ma yeelayo, waxyaabahaas oo dhan. Ninkii isxalinaya ee inta waddan kale daris ka soo dego dhulka iska soo maray waa gooni. Waxaa dhici karto inaad isxaliso, Etoobiya kasoo degto, si aad markaas Somaliland u gasho, halkaas Jigjiga ka dusto, kadibna aad halkaas Hargeysa ka gasho, waa dhici kartaa. Ama Jabuuti aad kusoo degto, dhulka aad soo marto, Jabuuti halkaas kasoo gasho. Laakiin wax kale oo dhul aan ahayn oo diyaarad inta Jabuuti kasoo kacdo ama kasoo kacdo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya toos u tegaysa meesha la yidhaahdo Hargeysa, filinkaas waa soo xirmay. Arrinta meeshaasay maraysaa. Somaliland qaldaan afka furatay. Haddii aan ka gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar oo lagu dhegan yahay, Abiy Axmed wuxuu baadigoobaya qofka uu ku bedeli lahaa. War ninkan maxaa u bedelaysaa? Soo saaxiibkaaga isla soo ceeshteen oo muddo isla soo jabhadaysan oo xisbiga PP ku jiro soo ma ahan, oo afartan nin ugu awooda badan xisbiga PP kama mid ahan? Markaasuu leeyahay maya, haba ahaadee nin kale oo iga fiican inaan raadiyo waayo, oo waxa waaye inaan kusii talagala waayo. Haddii aniga meeshaan aan kusoo laabto, xukunkan aan iska sii joogo, waxaan rabaa qof kale oo ila shaqeeya oo Cagjar iga firfircoon. Ninka Cagjar waa ka muud isaga dhegan yahay, meeshiisa ku aamusan, laakiin dee baadigoob in qofka lagu bedela la baadigoobayo dhegta ha ku haya. Xaaladdu ma sahlan. Mustafa Cagjar waqtiguu dowlad deegaanka qabsaday isbedelo waaweyn oo keenay. Dagaalkii iyo dhibka faraha badnaa waa laga nastay, dilalkii joogtada waa laga nastay, waxaa laga nastay, maxaa la yidhahdaa, Tacadiyada Cabdi Iley uu ka geystay dowlad deegaanka waa laga nastay. Marka wax badan maadaama uu qabtay, waxaa laga yaabaa in markaa la doonayo nin sida Cabdi Iley in Etoobiya doonayso oo Soomaalida dhegta dhiig u dara, taasaa dhici karto. Marka Cagjar waa lagu soo socdaa, ha is ilaaliyo Mustafa Cagjar. Siduu kaga dabaala lahaa ama ardis kaga fogaa lahaa waa inuu maanka ku hayo oo iska ilaaliyo. Marka si walba ahaata waa arki doonaa dowlad deegaanka wixii kasoo kordho. Dagaaladii markaas u dhexeeyay Soomaalida Oromadana weli isgagaadka oo socda. Oromadina baabuurtii inay afduubaan ay bilaabeen oo afduub ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dowlad deegaanka ee Soomaalida ee xadka ay la wadaagaan Oromiya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha Oromiya ayaa ku soo celcelinaya in Soomaalidu ay dhibaato ku hayso gobolka Oromiya. Marka wuxuu leeyahay mar walba dad Oroma ayay laysaa Soomaalida oo dhibaato u geysataa, laakiin ma oga in Oromadu ayagu ay soo duulayaan. Uuna ogyahay, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu Soomaalida jahwareeriyo oo dacwad ka gudbiyo been ah. Waan arki doonaa. Haddii aan tagno gobolka Tigreega, waxaa ka soo baxay ciidamo tiro badan oo soo gaaray gobolka Canfarta. Gurmad ayaa soo gaaray maadaama Canfarta saacadii lasoo dhaafay dhaqay ciidan ee aad u weyn ay ka bilaabeen gudaha, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Canfarta, gobolka Canfarta. Marka ciidamada Tigreega ahaa ciidamo lagu soo daray, cabsi weyn oo soo wajahday nimankii Canfarta ahaa. Weerar ku qaadeen, weerarka waa lagu soo kala yaaciyey, dhowr iyo tobana laga reebay, 10na waa is dhiibtay sida la sheegaya. Xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed jahwareer ku jira, ciidamada militariga iyo kuwa Canfarta iyo wixii dhan waa iska cararayaan, qaar waa isdhiibayaan, nolosha ku adkaatay. Marka dowladnimada dalka Etoobiya waa sii daciifaysaa, god ayay sii macnaha kusii muquuranaysaa, xaaladuna waa ku adagtahay. Abiy Axmed meel uu wax ka bilaabo garar Addis Ababa wuxuu ku aamini layahay noloshiisa. Ragga saraakiisha maalin waa la bedelaa, amniga waa la bedelaa, taliyaha amniga madaxtooyada waa la cunaa, koo kale lagu bedelaa, mid kale la keena waa la bedelaa, howlgallada ciidamada waardiyaasha hala bedelo, kuwo kale la keena. Marka shaki ciidamada waxaa la bedelaa, beriyaa lagu bedelina is leeyahay, kolba beriyaa lagu bedelaa, maxaa samayn doontaa? Wadna xubna soo hay isla beri la bedelaa. Marka cabsi weynaa soo gashay Abiy Axmed, wuxuu ka shakinayaa ciidanka staafka asagu ahaa. Meesha ay ku dambeysana xaaladda Etoobiya waa arki doonaa. Etoobiya Eritreyana weli xaaladoodu way taagan tahay. Cabsi weyn oo Abiy Axmed soo wajahda saacadii lasoo dhaafa la arkaya asagoo ku celcelinayo Eritrea waxay usoo socotaa dhulkeena, waa inaan ka difaacnaa, waa inaan cadowgeena, maxaa la yidhahdaa, aan galnaa. Birhanu Jula iyo saraakiil kale isugu yeeray magaalada Addis Ababa, ilaa iyo hadda go'aanadii la qaatay kuwa hirgalay ma aha. Waa inaan soo Eritrea iska celinaa, waa inaan xadkeena soo xirnaa, waa inaan Amxaaro laynaa, waa inaan Tigray baabi'inaa, waa inaan halkaas ka gudubnaa. Waxyaaba saas ah oo iska barbogaan iyo hadal ah ayuu Abiy Axmed daldalaya. Si walba ahaataba Abiy Axmed waxba kama qaban karo dagaalka lagula jiro, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Haddii Eritrea ay iyadoo marka dhulkeeda iska joogto oo aysan kusoo xadgudbin, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, Etoobiyaanku aysan xadgudbin, Eritrea duulaan ma ah, waana wax la ogyahay. Meesha ku dambeysay Etoobiya Eritrea iskula dambeeyaanna waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Xeer Ciise, Xeer Ciise waa laisku waafaqay. Beesha Isaaq iyo beesha, maxaa la yidhahdaa, Ciise waa isgacan jideen, waana laisku fahmay. Qadka telefoonka lagu wada hadlay, salaadiintii isfahmay, Cabdiraxmaan Cire iyo beesha Ciise waa isfahmeen. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku dhex jiraa arrintaas, wuu soo gabagabeeyey. Yaa diidan? Samaroon iyo baangadahoodaa diidan Xeer Ciise. Samaroonna baangadahoodii wato ay waxay leeyihin Xeer Ciise Seylac laguma qaban karo. Lughaye iyo Seylac banaanbaxyo ayaa ka jira saacadii lasoo dhaafay. Ma dhici karto, Xeer Ciise ma doonayno, waa khiyaano, waa ma ogolin, halkan awowgaabaa ka diidnay, waxyaaba saas ayaa socda. Marka xeerka Ciisaha waxaa u malaysaa in 95% oo hirgalay, shantaasna waxaa hortaagan Samaroon. Samaroon marka iyo Ciise ma isdagaali doonaan mase isma dagaali doonaan? Waa su-aal kaloo taagan. Laakiin ana waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise maadaama beesha dhexe ogolaatay, beesha dhexda ku jirta ee, maxaa la yidhahdaa, Samaroonna ay diidan tahay, waxaan dhihi lahaa Samaronow, idinka wixii Isaaq ogolaadeen idinku ha diidina. Haddaad diidaan waa walaalihiine, hadhow haddaad isfara saartaan dhibaata ka imaanayse, isna cayb ayaa imaan doona, isna caybka iska ilaaliya. Oo waxaan waa iska dhammaan doonaa Xeer Ciise arrintiisa muddo yaroo kooban waaye. Walaalihiin ha ku nicinina oo walaalihiin dad iyaysan idinka dhimanin, idinka walaalihiinna waxba ha ka dilina. Halkaasaa macnaha talada kusoo jeedin lahaa si dhibaato aysan u dhicin oo arrinta loo dagaalamin. Waxaa fiican in wax laisku fahmo. Kolba nabadoonno iyo saraakiil muhiim ah ayaa looga yeeray dhanka iyo magaalada Hargeysa. Saacadaha soo socda ayaana go'aano laga gaari doonaa Xeer Ciise. Si wanaagsan ayaana ku dhammaan doontaa sida aan rajeynayno. Soomaalidana dagaalka iyo dhibaatada iyo caayada iyo faquuqa ha iska daayaan. Waxaan waa wax iska bulsho ah oo arrimo iska caadiya, aan dagaal iyo dhibaatana kuma jirto. Marka waa iska dhammaan doontahay. Waxaan leeyahay bal xaaladda dejiye. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, weli waxaa jirto madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa la yidhi waa furan tahay. Marka hadhow waxaa la dhihi doonaa labada nin isugu imaan doonta la saadaalinayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa leeyahay tartanka ugu adag oo dhex mari doono. Marka ma Farmaajo soo laaban doono oo baasha mar kale dafi doono, mase Xasan Sheekh ayaa markaasi dib ugu soo laaban doona? Su-aaladka la isweydiinaya taas waaye. Laakiin Soomaalida ma jecla nin hadda xukunka hayay inuu dib usoo laabto, Soomaalida ma jecla. Marka waxaa leeyahay haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay final isku yimaadaan, Xasan Sheekh waa laga tegaya, Farmaajo dafaya. Marka halkaas waa iska siyaasad, meesha ay ku dambaysan waa arki doonaa. Ninka ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliyana halkan insha Allah kugu soo gudbi doonaa haddii naftu ay gaarto. Idinkuna barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye.
Inta barnaamijkan barnaamij idinku doon waxaan leenahay fi amaanillah.